Wallaahi bilaahi tallaahi, waa Rabadaan, waan soomanahay. Haddii Awdal Sool baa maalma la hadal haye saacada lagu waayi waayo, waxaan sheegaa been haddaad mar.
Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya xaalad kacsanaan ah oo laga dareemayo deegaano ka tirsan Somaliland ka gadaal xukuumadda talada joogta oo xabsiga u taxaabtay dhalinyaro taageersan xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo jira iyo sidoo kale tallaabooyin iska soo horjeeda oo ay xukuumaddu qaaday. Beesha Gedabuursina waxa ay gadood xooggan ka muujisay hadal ka soo yeeray xukuumadda madaxweyne Ciro. Haddaba maxay tahay tallaabadan? Maxaa ku soo beegay xilligan? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba qaabka ay u wajahday xukuumadda talada joogta khilaafka ka dhexeeya iyo dagaalka beelaha Gedabuursi iyo Ciise ee ka taagan galbeedka Somaliland. Madaxweynaha Israa'iilna waxa uu yimid gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Etoobiya. Ramiyaa halkaasi tegaya mise waxa uu iman doonaa gudaha magaalada Hargeysa? Waxaan kula wadaagayaa qorshaha maamulka Israa'iil ee la xiriira guud ahaanba aqoonsigii Somaliland ay siiyeen iyo sidoo kale qorshe la xiriira imaatinkiisa aaniraada imaatinkiisa Addis Ababa ayaan kula wadaagaya. Daawada, soo dhowo. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad halkan soo booqato, subscribe-ta hanaga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, gambaleelka furo si aad u rukumato warbixinada iyo wararka xasaasiga ee aynu halkan kusoo baahino sida maalinlaha. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada halkan. Aanu si aanba qaadno wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tilmaamaya in xukuumadda talada joogta ee madaxweyne Ciro ay xabsiga dhigtay dhalinyaradii ugu badnayd ee ka soo jeeda beesha Habar Awal, islamarkaana taageersan xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Xisbigan oo laba garab u kala jaban oo muddooyinkan dambeba la isku howlayay xaluhelidiisa ayaa dhalinyarada taageersan waxa ay u dhiban yihiin xukuumadda talada joogta ee madaxweyne Ciro. Xisbulxaakimka talada jooga ee Wadani ayaa xilligii uu dibadjoog u ahaa waxa uu si weyn uga dhaliili jiray xukuumadda xilligaasi jirtay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xarig malayacni ah iyo sidoo kale ciddii hadashaba in la caburiyo. Hadda oo ay xukuumadda hogaaminayaan oo iyagu talada joogaanna, waxa ay si weyn u marayaan dhabbihii hore ay uga diidanaayeen madaxweynihii ka horreeyey Ciro ee Muuse Biixi. Waxaana soo kordhaya tirada cadadka la xirayo ee dhalinyaro deegaanada Somaliland oo marba markii kasii dambaysa si weyn loo caburinayo, hanjabaadaha baraha bulshada laysu marinayo, handadaada telefoonka iyo sidoo kale xabsi toosa oo la geynayo dhalinyarada ayaana korortay. Saacadihii ugu dambeeyey dhalinyaro dhowra ayaa xabsiga la dhigay oo si weyn uga soo horjeestay xukuumadda talada jooga. Sidoo kale beesha Isaaq ayaa ku qaybsan guud ahaanba aqoonsigii laga helay amase aqoonsigii Somaliland ay ka heshay maamulka Israa'iil, oo siyaabooyin kala duwan ayaa arrintaasi khilaaf xooggani ay uga dhalisay. Dhowaan muuqaal ay soo duubtay Ubax oo caan ka ahayd baraha bulshada, islamarkaana si weyn taageero uga ahayd xisbigii laga adkaaday ee Kulmiye ee mucaaradka ah, ayaa xabsiga la dhigay oo maalintii afraad ayay u xiran tahay xisbulxaakimka talada jooga ee Wadani. Waxaana dhalinyaro taageersan gabadhaasi oo si weyn caan uga ahayd baraha internetka iyaguna la sheegay in maanta xabsiga la dhigay. Sidoo kale cid weliba oo ka hadasha arrinta la xiriirta aqoonsiga Somaliland ay heshay ayaa xabsiga la dhigaya. Oo xaaladda waxay u muuqanaysaa in si toosa loo caburinayo dhalinyarada. Jabhada ayaa la tilmaamayaa in ay ka curteen deegaana galbeedka, deegaano banaanka ka ah magaalada Hargeysa, oo horay sidii xisbiga Kulmiye amase xisbiga Wadani dhalinyaro taageersanayd islamarkaana beesha Habar Jecel ka soo jeeday Ay u koreen buurta Gacan Libaax, isla markaana ay uga soo horjeesteen xukuumaddii xilliga Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa hadda dhalinyaro is abaabulay oo mucaarad ku ah xisbiga talada haya ee Waddani iyo Madaxweyne Ciro ay uga soo horjeesteen, oo waxaa la tilmaamayaa in lagu arkay duleedka magaalada Hargeysa, waddada xiriirisa Burco iyo Hargeysa. Waxaana la tilmaamayaa in xukuumaddu ay ku hanjabtay, gaar ahaan taliyaha milatariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug, inuu qaadi doono tallaabo milatary oo lagula xisaabtami doono cid weliba oo ka shaqaynaysa qalqalagelinta amniga Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu inay tahay mid keli waa ah, isla markaana wejiyo kala duwan leh. Ilaa loo qaateena ayaa warinaya in xaaladda garabyada u dhexaysa ay tahay mid cakiran, isla markaana xukuumaddu ay sii kordhisay xarigga dhalinyarada ay u geysanayso iyo sidoo kale beegsiga lagu hayo dhalinyarada taageersan xisbiga mucaaradka iyo ee Kulmiya. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid kari waa. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in dhalinyaro taageersan guud ahaanba beesha Gedabuursi amase ka soo jeeda ay si weyn uga falanqeynayaan baraha internetka, gaar ahaan barta siyaasadda si weyn looga falanqeeya ee X, ayaa si weyn uga hadlaya hadalkii dhowaan ka soo yeeray xukuumadda ee la xiriira lahaanshiyaha deegaanada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Salal iyo Awdal, oo ay beelaha Gedabuursi iyo Ciise muddooyinkan dambe ku dagaalamayeen. Gobolada Salal iyo Awdal baha dhaqan oo ka soo jeeda ayuu xalay Madaxweyne Ciro la kulmay, wuxuuna kala hadlay sida lagu wajahayo colaadda daba dheeraatay ee ka dhex xaloosan Gadabuursi iyo Ciise. Lahaanshiyaha deegaanka ayuu labada beel u nisbeeyey Madaxweyne Ciro, sida xafiiskiisa lagu baahiyey, taasi oo ay mar horeba dood ka taaganayd oo beelaha Gadabuursi godood xoogani ay ka qabeen. Waxay sheegeen in gobolada Awdal iyo Salal aan loo nisbayn karaynin beel laba degmo oo keliya ka degta gobolka Salal, oo ay kala jeedaan beesha Ciise. Waxaana taasi ay dhalisay buuq xooggan iyo in kacdoon cusub uu kaco, iyadoo xukuumaddu doonaysa in wax ay xalliso ayaa la tilmaamayaa in wax kale ay qaladay oo xaaladdu ay noqotay mid jahwareer ah, buuq xoogganna uu ka jiro baraha internetka. Dhaqdhaqaaqyada ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ahaayeen kuwa wejiyo kala duwan leh, islamarkaana garabyadu waxaa la tilmaamayey in ay xaaladdu ahayd mid huburuursi u muuqanaysay, oo labada beeloodba huburuursi ayay muujinayeen. Walow aysan dhicin wax dagaal ah, haddana dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa la warinayay. Khilaafka u dhexeeya beelaha Gadabuursi iyo Ciise oo muddooyinkan dambe u weecday dhanka Gadabuursi iyo xukuumadda talada joogta ayaa haddana mar kale dib u soo cusboonaaday, oo dhaqdhaqaaqyadu waxa ay noqdeen kuwa culus. Su-aasha la isweydiinayo waxa ay tahay marka, madaxweynuhu miyay ka biyo diideen inay la kulmaan odayaasha hogaaminaya labada beelood ee Gadabuursi iyo Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, ugaaska guud ee beesha Ciise, iyo sidoo kale Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo ah ugaaska beesha Gadabuursi, maadaama uu la kulmay bahda dhaqanka iyo guurtida kale ee beelaha Gadabuursi iyo Ciise? Waxaa muuqanaya marka inuu jiro khilaaf aan shaacsanayn oo ka dhaxeeya Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble iyo Madaxweyne Ciro iyo Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim iyo Madaxweyne Ciro. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay mid keli waa ah, isla markaana u muuqanaysa inay leedahay wejiyo kala duwan. Ila loo qaateena ayaana warinaya in beesha Gadabuursi ay si weyn u diidan tahay tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee jira ee markaasi la xiriira awood qaybsiga Somaliland.
Oo buuq xoogani muddooyinkan dambe uu ka taagnaa gudaha magaalada Boorama ayay muddooyinkan dambe ku shirsanaayeen bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi, culimo awdiinka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta uu horkacayay Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu hadda in ay tahay mid culus oo garabyada buuq xoogani ay markaasi ka wajahayaan tallaabada.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa Rabadaan, waa soomanahay. Haddii Awdal Sool baa maalma la hadal haye saacada lagu waayi waayo, waxaan sheegaa been. Haddaad haddii Somaliland cidi ku naaxaysana, Subeer Awal baa ku naaxi lahaa, Subeer Awal baa ku naaxi lahaa. Haddayna xilka hayn waa mukhallasiin, iyagunba wax kala reebi lahaa. Oo ma ogtahay in Ciro oo nin Isaaqa ah oo habeen oo Garxajiso Habar Yoonisa ayaan ognahay ilaa joogadeena dhibta hayste salaadiinta Sacad Subeer Awal ay ku hayso. Hadday sabaysta tahay, haddii ku sabaynaya ay tahay, hadday adiga tahay, haddii sidaad ugu kacdaa aad mogtahay saacaddii ay xilka helay ilaa joogadeenna ayaa kolba dulka wallaahi bilaahi cidduu maamulayo maamulida unaad hayseen. Waa nin Isaaqa Gadabuursiyana dee sidaasaa nafba ugu hayni, mukhallas unbaad u ahayd. Haddaa Gadabuursi xili hayena adunbaa mukhallas u ahaayo, annagu waan yaabanayno. Kana adunbaa mukhallas u ah, lagaa fajici maayo haddeed waa laysa kaa celin. Subeera waa dadtiin haddaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee heesta calanka anugu la sare kacayna anaa le saaxiib, waad og tahay adugu adeer. Haddaad ka cadaalad soori weydaan adeer, anaa le wata waan la go'ayaade, anaa la go'i, Isaaq baad noqon adeer. Haddii ninka Subeer Awal waxaan leeyahay Isaaqna ha isakii celiyo, annana wayna arkaynaayo gefka beesha Isaaq baan ka sugaynaa. De waxay kaga garnaqaan aad nagu haysaan. Beesha Isaaq baan u gudbayaa. Muxuu ahaa Isaaq moogtahay Habar Hawsha kale iyo moogtahay Isaaqa kale iyaan la hadlayaa, hadday Habar Xabuush tahay iyo hadday Habar Magaalo tahayba. Waxaan leeyahay waa nimankaas Subeer Awal gefka ay qaranka ku hayaan waad ogtahay. Waxay rabaan halkii shalay la mariyey in muxuu ahaa halkuu maray ninka la yidhaahdo Dhulmahate gobolkii Sool halkuu maray iyoy rabaan maantana Awdal inuu maro. Haddaad ku qanacsan tihiin Awdal inuu halkii Sool maray, haddaad doonaysaan inuu maro gobolka Awdal, adeer Ilaah baa nagu dhaariya, hanoo qabarin, hanoo qarin, noo shaaciyo sir jiraayid qabta sida ugu dhaqsaha badan. Ininkoo Habar Xabuush iyo Habar Magaalo u dhan intii kale shir jiraayid qabato aad tiraa waan ku raacsanna. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa Rabadaan, waa soomanahay. Haddii Awdal Sool baa maalma la hadal haye saacada lagu waayi waayo, waxaan sheegaa been. Haddaad markaad ku raacdaan nimankaas Subeer Awal, haddaad ku raacdaan saacadaa lagu waayi baan ku oon isku daynaynaa oon jaar ku noqonaynaa wallaahi saacado. Ee beeshaa Subeer Awal keliya raaca. Isaaqa kalow haddaad Habar Xabuushtiin iyo haddaad Habar Magaalo tihiin, ininkoo dhan raaco, waxaad tidhahdaan waar waanu ku raacsannahay.
Wixii macluumaada oo qodobkan ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.